Niman yahow, hadal kaloo aan la yaabay ayaan arkayo ka soo baxay oday reer Ceerigaaba. Odaygaa reer Ceerigaabo wuxuu ahaa beesha Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. Dhowr jeerna waxay maqasheen anigoo le war Habar Jeclada Ceerigaabo degani ma reer Xasan Bustaatihin. Ceerigaabo wardaaqadda soo qabsada, bara saabka waxaa haysata Habar Jeclo, taliyaha qaybta waxaa haysta Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliya qaybeedku waa Habar Jeclo, guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, dhammaan intaasoo agaasimo oo caafimaadka iyo meel heble iyo waxaasoo wada gobolka ahi waa Habar Jeclo. Haddana waxaan arkaya oday Muuse Ismaaciil oo kale, haddaanu nahay Muuse Ismaaciil magaalada annagaa leh. Daarood buu isleeyahay la hadal, Isaaqiina wuu diidaya. Dadka si cawaan buu arkaa. Daarood ayuu isleeyahay la hadal, wuu ku sixan yahay inuu Daarood iyo ummadaha ka sheegto, laakiin ma oga inuu Habar Jecladii xitaa magaaladii ka sheeganayo oo uu leeyahay waa iska joogtaan oo dad ii xaraysan baa tiinoo noocana. Anigu eeg, ereyga waan qabtaa, ereyga qaldan markiiba waan qabtaa, qalbigaygu wuu qabtaa. Ma eegayo waxaan kale aad shubayso, waan arkaa, laakiin ereyga khaldan waan dareemaya. Waa yahay, niman Habar Jecloo Basambuur iyo Abduraxmiini waxay igu yidhaahdeen, niyahow, magaalada degmada gudaheeda reerka ugu badani fara ahaan waa reerkaa la idhahdo Muuse Ismaaciil. Eeg, iyagu way qirsan yihiin. Gobonnimadu waa inuu qofkani wax qiro, kana qiro. Oday baan arkayey madow oo meel inoo soo fadhiistay, waan hambalyaynayaa odaygaas. Hadalkiisa anigu aad buu ii dhiba, aad baan u diiday hadalkiisa. Isaaqii buu rifayaa, inuu Daarood la hadlo u hanjabana wuu rabaa. Waa yahay, saaka mucaarad baanan ku ahayn dadkaase dhinaca kalean ugu dhufan lahaa, albaabada ayaa ka soo xidhi lahaa, odaygaa fadare ayaan ka dhigi lahaa, waxaan tusi lahaa daciifnimadiisa ayaan tusi lahaa odaygaa. Ee dadkaa mucaarad baanaan isku ahayn oo waanaan iska soo horjeedin. Baan iga sheergaray oo daaqadda soo qabsada. Waa yahay, odaygaasi wuxuu yidhi annagoo Muuse Ismaaciila ayaa difaacanayna Ceerigaabo. Markaa Habar Jeclada joogtaa waa riyo, waa ido, waad yeelatay, waad ku xisaabtantay, adigaa Ilaahay ka sokow meeshale, iyaguna way iska tuban yihiin oo waa ree Xasan Buste. Habar Jeclada Ceerigaabo ama Sanaagan oo dhowr jeer haystay baa arkaysa lo waryaalehe, gobolkii waa joogtaan, ma hadashaan, juuq ma tidhaahdaan, waa madowdihiin, masaakiin baa tihiin, muslim baa tihiin, maxaa khaldan? Muslimnimada waa maasha Allah. Waaye gobolka Sanaag dhowr jeer waxaa maqasheen anigoo leh waxaan dhegaystaa YouTube Twitterada. Reerkii Daarood la odhan jiray waxay taagan yihiin iyagoo doonaya inay Isaaqa qaybiyaan oo qaybiyo xukun wax la yidhaahdo adeegsanaya. Wuxuu yidhi adeer Daarood buu la hadlayay. Daarood hadduu la hadlayay markaa ma Habar Jeclu aasaya? Daarood buu la hadlayey. Daarood hadduu la hadlayey miyaanu garanayn hadalkiisu dhinaca kale saamayntuu ku leeyahay? Haddaydan hadalka beraha bulshada la mariyo garanayn, daadan hadalka iska daaya. Waayahay, waxbaa u dhimanaya, iska dhaaf. Aad baad u mahadsantahay Cabdisalaam. Anigu odaygan iyo aad uma maagayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, belila soo dhegeysta. Waayahay, waxaan idin hor soo dhowow Mahad Caqlow. Anigu odaygaa Ceerigaabo ka hadlay maan jeclayn inaan maago, laakiin labadii habeen u dambaysay hadalkiisa waan dhegaysanayo, waan isweydiinay. Waxaan la yaabay inuu magaalada sheegto ma diidin. Habar Jeclada joogta Ceerigaaba waxay igu yidhaahdaan, niyow, Ilaahay baa ina dilaya, degmada gudaheeda reerka noogu faraha badan li marka Daarood iyo Habar Jeclo iyo loo eego iyo Habar Yoonista bari marka loo eego, reerka ugu faraha badan li degmada gudaheeda waa Muuse Ismaaciil. Ee gobonnimadu waa inuu hadduu odhan lahaa ka warran uguma badni annaga ugu badan oo ku dafiri lahaa ka warran, gunnimay noqon lahayd, soo maaha? Odayga hadlayay soo dhegayso. Habar Jeclada Ceerigaabo joogta wuxuu ka dhigay dad laga tiro badan yahay, maskaxda ka dilan, iska jooga meesha lagu dul qabsaday magaalada ayuu ka dhigay. Waayahay, maayir ku-xigeenka, badho saabka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, maxaan idhahdaayey, iyo gobolka qaybtooda miyaad siisay? Mahadyad baad u siisay?
Waxaan meesha waa yahay baarlamanka ka soo baxa gobolka Sanaag waa 12, 8 ama 7 waxaa iskale Habar Jecladaa Sanaag joogta. Haddana odayga hadlay, bal inaad reer Habar Jecliyo Habar Yoonisoo bal ila soo dhegaysta, bal odayga ila soo dhegaysta. Wuxuu iska dhigayaa nin Daarood la hadlaya, haddana waxaad mooddaa inuu Habar Jecla la hadlaayo. Ceerigaabo waa magaalo reer Shixishixa, halkaa Shixishaxaqa inuu ku gabaduu rabaa. Haddana waa magaalo Muuse Ismaaciil. Waayo, Habar Jeclo maxay kaa dul qabanaysaa? Habar Jeclo Sawdigan diiday. Soo dhawow Mahad Caqilow, soo qabso, soo qabso daaqadda. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaa hadalkiisa ku talax tegi mayno, laakiin bal Habar Jecliyo Habar Yoonista beri joogow, bal odayga hadalkiisa dhegaysta oo siduu idin leey. Odaygu madaarood buu la hadlayaa mise Habar Jeclo? Habar Jeclada magaalada joogta ee majority ku-xigeenka ah xitaa in yar muu ixtiraamin. Iyaga waa reer Xasan Buste, ma garanayaan odaygu wuxuu ka hadlay, ma garanayaan. Odaygu Daarood iyo Harti la hadal waa gobonnimo, gartay inuu xeliyihiisa muujiyo, laakiin dee reerka labaaduu la hadlay waa Habar Jeclo ee uu leeyahay meesha ma joogtaane marti noo xidhxidhan baa tihi. Dhowr jeer baan dadkaa Sanaag joogay Habar Jeclo ku abtirsada la hadlo, yidhi waryaadhehe, war meesha ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, xilalka iyo saamiga iyo waxbaba waa muuqataan, Ilaahay runtii, Ilaahay hortii, laakiin waxaad tihiin dad saxaafadda ka maran, waxaad tihiin dad baraha bulshada ka maran, waxaad tihiin dad tiifiyada ka maran, waxaad tihiin dad Ilaahay weynaa sharooto afka kaga dhejiyey. Waryaadhehe, waryaadhehe, Daarood oo dhani waxay taagan yihiin oo Ilaahay igu ogyahay. Waa anigii maalin hore idinka warramayey, Twitterkaan tagaayoo dhegaysta, aniga Mahad Caaqil ninkaa la idhahdo iyo waanu tagnaa. Waxay taagan yihiin annagu Ceerigaabo reerkaanu wax ka weydiinaynaa waa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil ugama xumi, Ilaahay igu og, waa garab taagana, waana ku hambalyeynaya afkayga. Waa anigii ka lahaa adeer Ceerigaabo gudaheeda Muuse Ismaaciil baa majority. Maxaanu lahaa? Waa tolkay, xaq baanu leeyahay inaan sheego, laakiin inuu oday isla reerkii Habar Jeclo fogeeyo, inaad adigu afkaaga Habar Jeclo ku fogeyso kaama yeelayno. Di in mid Habar Jeclahay soo fadhiisto Muuse Ismaaciil Ceerigaabiyo Sanaa ka sheegtana ma yeelayno, iyo Habar Yoonis baritoonna taana ma yeelayno. Meesha cadaalad baanu u fadhinaa. Waayahay, Harti iyagoo uga jeeda inay Habar Jeclo qayb Garxaji saa qaybiyaan oo awoodda Habar Jeclo qariyaan. Waa qaadanay xaalkaa, Mahad Caaqilo, waa qaadanaynaa. Ee dadkeennan baan u dhigayaa baraha bulshada iyo hadalka la mariyaa kuu yahay ayaan u dhigayaa dadkeennan badowda ah. Odayaal masaakiina bay soo fadhiisanayaan meesha. Odayga inta kale layima diidin, laandheero laandheero dhalu ahaa, laakiin walaaladii Habar Jecle wuxuu ku yidhi Sanaag waxba kuma lihidin, Ceerigaabo waxba kuma lihidin, annagaa leh, marti baa noo tihin. Hadalkiisa dhegayso. Annagoo Muuse Ismaaciila Ceerigaabo le buu yidhi, keligayaa kula dagaalamayna. Habar Jeclo wuxuu ka soo qaaday dad baranooya dhintay iska jooga meesha ayuu ka soo qaaday. Waa inaad sariifi kartaa weedha qofku meeshay u socoto. Lambarkow Harti buu la hadlayay, mar labaadkana Habar Jecluu la hadlayay ayaa la odhan karaa, laakiin xaqiiqadu waa inaanu Habar Jecle la hadlayin. Laakiin hadalkiisa markaad sarrifto macal Habar Jecluu la hadlayaa odaygu. Raalli ahaada bay idhahdeen dadka. War aad baa u mahadsantihin, idinkaan idinku dhaafaya dadkaa gobta ahay, weliba beelweynta Garxajisu badane idaacadda ku taxan. Anigu ma yeelayo mid Habar Jeclaahoo Sanaa ka sheeganaya Garxajis, kamaba sheegan karo dee. Mid Garxajis oo Habar Jeclo ka sheeganaya Sanaagna kama yeelayno dee, oo dee hadalkiisu si qaldan dadka u gelayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore aan lahaa Muuse Ismaaciil baa majority Ceerigaabo ka ah marka Daarood iyo Isaaqba la isu geeyo. Habar Jeclo bari baanay, maxaan u qirayay? Waxaan diidayay xaasidnimada tolkay in lay isticmaalaa baan diidaya. Abdhayd baan howan soo jeedaa. Waa yahay, laakiin haddaan kii aan anigu waday isagu ila garanayn ka warran oo 70 jirkiisu waxaa ku hadlayo, laakiin xaal qaata baa la yidhi, ku rafan maayo hadalka. War inoo sheergareeya, ku rafan maayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore kelmad baan weydiiyey, waxaan ku ihi Twitter haddaan tago, TikTok haddaan tago, Facebooka, reerka Daarood waxay kaga dhegtay annagu Ceerigaabo Habar Yoonis bari iyo Muuse Ismaaciil baanu wax ka weydiinaynaa.
May sheegi kartaan sababta hadalkan Habar Jeclo bariyay loo leeyahay? May sheegi kartaan? Waa ogtihiinoo majority-ga Sanaag baa tihiin. Haddaba sababta hadalka laydin leeyay ma garanaysaan? Waa laba arrimood. Lambar kow, waa ismuujin weydeen oo waxaad tihiin dad baraha bulshada iyo in la buuqiyo tiifiyada iyo baraha bulshada iyo saxaafadda ka madhan oo masaakiinoo mugdi soo taagan ayaa tihiin. Dhowr jeerna waxaad ku war baraha bulshada iyo saxaafadda iyo howlahan wax la qabsado, wax ka barta, wax ka barta waxaan socdaa. Idinkoo meelaha qoraale masaakiina qoraya baan arkaa. Qoraalada dunida kama shaqeeya, inaad danaanidaabaa shaqaysa dunida. Waryaa, tusaale nool baan idin siiyey, Habar Jecloy, weliba Habar Jeclada bariga ee Ceerigaabo ama Sanaag. Waxaan idinku yidhi meesha Saaxil la yidhaahdo Garxajis wuu degaa, Habar Jeclo way degtaa, Arab wuu degaa, intuba waa degaan. Haddana hab saxaafadeed iyo buuq waxa ku qaatay Ciise Muuse. Haddaad tidhahdo Berberaanka waxaa lagu ma Ciise Muuse haddii Berbere Berbere ah eeg, saxaafad ahaan baa loo qaatay. Adoo jooga golo deegaan ku leh, ganacsiga ugu badan leh, ayaa haddana af Soomaali ahaan lagu qabsaday, hadal ahaan ayaa lagu qabsaday. Waa yahay, Ceeri Gaabo Habar Jeclo iyadoo Sanaag joogto majority ama majority ku-xigeena, weliba degaanka Sanaag marka la eego waa majority, ilaa Muuse Ismaaciil baa iigu dhaartay. Haddana Muuse Ismaaciil iyo cid kastaa waxay ka cabanaysaa iyo Habar Yoonis bari oo dhan waxay ku leeyihin dee Habar Jeclada Sanaag joogtaa ma hadlayso, waa dadaad agoon moodo, aamusan oo mugdiya. Ilaahay amarkii xitaa ma laha sideed inan oo qayliyo baraha bulshada jooga, ma laha saddex oday oo telefishinka iska taagan. Reer Caynabaan dhowr jeer ku yidhi, waryaalahen Gabiilay xilligii Siilaanyo TV-ga kamay dareeri jirin. Reer Caynabow, TV-ga ha ka dareerina 7-daa sane odaygaa duqaasi joogo. Igamay hoos qaadin, waayo barahan bulshada ayaanay laba haysanin, saxaafadda ayaan gaadhinba, internetka ayaanay laba haysan. Waa dad dee adigu ma garanayo waxaan ku sheego, wasaanu canaananay, naftu baa nagaga baxday. Waa yahay, meesha leeho Saaxil Garxajis waa degaan, Habar Jecle waa degaan, Cabdullahi Arab waa degaan. Haddana saxaafad ahaan iyo buuq ahaan Ciise Muuse u qaatay, waayo way soo celceliyaa: annagaa le, annagaa magaalada le, dadka kale maxay ka yihiin, annagaa le, magaaladan la wada joogi maayo. Hadday kuwa kale odhan lahaayeen la wada joogi maayo, annagaa le, Habar Jeclo Saaxil annagaa le, annagaa le, cid sii joogaysaana ma jirto. Garxajiisoo Muuse Cabdilli odhan lahaa annagaa le, waa lagu kala dareerayaa aroorta, cid kaloo ka sheekayn kartaa ma jirto. Hadday odhan lahaayeen markooda eeg saaxigaa laysla keeni lahaa. Laakiin Garxajiskii Ceerig Berberi bustuhu huwanaya, Ciise Muuse hoosta ka daawanayaane magaalada la wada joogi maayo, ilaa Ceel Gardi, ilaa meel heble, annagaa le. Haba Jecladii heer baa la gaadhay ilaa tuulooyinkooda Saaxil la gubo, la gubo oo aan laba Cali isweydiin baa la gaadhay. Habar Jeclana ta ugu liidataa waa ta Saaxil joogta. Way dilmeen, dilmeen, dilmeen oo bislaadeen, maskaxda ayaa dhiig kaga furma. Waar inoo sheergareeyo. Waayahay, Habar Jeclada Sanaag joogta, idinkoo majority iminka toddoba baarlaman, 12 baarlamaana ka soo baxa gobolka Sanaag, toddoba ama sideed Ilaahay igu ogiyey waa Habar Jeclo. Haddana badho saabka rag dhan baa igu yidhi oo Ilaahay igu ogyahay ka soo hadlay Jigjiga iyo Kismaayo iyo dhulka dee dunida laga daawado internetka, igu yidhi: "Garaadow, Ilaahay nagu ogyahay maanaan moodayn Habar Jecla inay Sanaag degto." Hadda ka warran, maxaa heerka dadka gaadhsiiyey? Waa dadaan hadlay sam gaari la dhacay. Waa sideed baarlamana eeg, 12-kii baarlaman ahaayee ka soo baxayey sideed ama toddoba waxaa iskale Habar Jeclo. Waxay ku tusaysaa majority-ga ay ka yihiin gobolka Sanaag. Degmada waa lagaga badan karaa, laakiin degmada Ceerigaabana awood muuqatay ka leeyihiin, oo macnuhu maaha in awoodda lagaga badan waayo, oo waa lagaga badan karaa dii, haddana awood muuqatay maca degmada ka leeyihiin. Degmada iska daaye, si xaafad ahaan iyo baabli waxaanay ka muuqanin gobolkii dhammaaye Sanaag. Barasaabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, ka saldhigga dhexe waa Habar Jeclo, dhammaan agaasimayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood waa Habar Jecle gobolka Sanaag. Muuse Ismaaciil maayirkuu hayaa iyo dhowr wax oo kale iyo agaasimaha biyaha iyo baanu malaynaya. Haddana Magaalada waxaa loo yaqaan Muuse Ismaaciil. Eeg sida Ciise Muuse saxaafadaha la isku qabsado. Waanay hadlay, waa masaakiin. Daarood iyo cid kasta waxay koonaysaa magaalada waxaanu wax ka weydiinaynaa Muuse Ismaaciil. Waayo ninka qoorhkee Muuse Ismaaciil ee baarqabka ah sababtuu u muuqday adna aad u muuqan weyday, walaalkaa wakaa muuqday ee ismuujiyey, xiliyihiisaa muujiyey. Waa maasha Allah, waan hambalyaynayaa ninka Muuse Ismaaciil, waayo walaalkaa oo muuqda oo cid kastaa aragto lama xaasido. Isgarab taag. Habar jeelada Sanaag joogtaay, sababta aad u muuqan weyday may sheegi kartaa? Ee walaalkaa may sheegi kartaa? Muuse Ismaaciil waan hambalyaynaya. Daarood iyo Harti iyo cid kasta waxay ku leedahay Muuse Ismaaciil baanu Ceerigaabo wax ka weydiinayna. Maasha Allah, mahadsanid haddaad walaalkay hadal hayso.